Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walba joogtaan, si walba ay noo maqlaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal warka subax Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhigyo ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Kooxa ku hubeysan bastoolado oo xalay gobolka Mudug iyo Shabeellaha Hoose ku dilay weriye hore iyo nabadoon caan ahaa. Weriye Cali Aadan Muumin oo xorriyadiisii dib u helay xalay, lagana sii daayey xabsiga uu ku xirnaa ee xarunta CID da. Maamulka Puntland oo heshiis lagu dhisayo dekad la saxiixday shirkad Shiiniis ah. Somaliland oo u hanjabtay saraakiishii ciidankeeda ka tirsanaa ee ku biiray maamulka Puntland. Yuusuf Garaad oo shaaca ka qaaday arrin ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Warka dibadda Xogta TV saaka waxaa ka mid ah: Ruushka oo sheegay in Iiraan aysan ku lug lahayn weerar ka dhacay xeebaha Imaaraat. Xagaag, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riic calaamada gambaleelka si kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Weerarka Bardaale ayaa wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig askar ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus oo waqti badanna socday ayaa si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha soo galgaaray labada dhinac uu dagaalku u dhexeeyey, maadaama aysan jirin cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamay oo goobta ku sugnayd. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey weerarka, waxaana uu sheegay in dhankooda aynaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dagaalkii xalay, isagoo intaa ku daray in Shabaabkii weerarka kusoo qaaday xalay ay iska caabiyeen. Waxaase warar madax bannaan ay sheegayaan inay jiraan xubno labada dhinaca oo dagaalku ku dhintay inta uu socday iyo dhaawacyo ka badan 10. Ma ahan markii ugu horreysay ay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen saldhigii ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Kooxa ku hubeysan bastoolado ayaa xalay gobolada Mudug iyo Shabeellaha Hoose ku dilay weriye hore iyo nabadoon caan ahaa. Salaadii cishe ee xalay kadib ayaa kooxa ku hubeysan bastoolado waxay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo ku dileen madaxii amniga hay-adaha UN-ka deegaanada maamulka Galmudug, kaa oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Khayr Fiimto. Laba nin oo ku hubeysan bastoolado ayaa ka toogtay marxuumka qaybaha sare ee jirkiisa, waxayna iskaga baxsadeen goobtii ay dilku ugu geysteen. Sidoo kale ninkan la dilay ayaa waxauu horey uga mid ahaa wariyaashii Codka Shacabka Raadiyo Muqdisho, wuxuuna sidoo kale kasoo shaqeeyey idaacaddii Horn Afrik. Halka uu dilku ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidanka ammaanka maamulka Galmudug, iyagoona baaritaano ka sameeyey. Waxaana la sheegay in baaritaanadii ciidamada ay sameeyeen ay kusoo qabteen dhalinyaro dhowr ah. Maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dadka waxgalka ah ee ku jira bulshada iyo dadka u shaqeeya hay-adaha ajaanibta ee dalka ka howlgala. Dhinaca kale, koox ku hubaysan bastoolado ayaa salaadii cishe isla xalay waxay degmada Afgooye xarunta gobolka Shabeellaha Hoose tuulo aan ka fogeyn ku dileen nabadoon caan ahaa, kaa oo lagu magacaabo Cismaan Xaaji Qaasim, oo aada looga yaqaanay tuulooyinka ku heeran degmada Afgooye. Kooxda ayaana nabadoonka ku dishay bannaanka hore ee masjid uu salaadii cishe uu ku tukaday. Sidoo kale isla kooxdan waxay ka baxsatay goobtii ay dilku ugu geysatay nabadoonka. Markaana Muqdisho, wariye Cali Aadan Muumin ayaa xorriyadiisii dib u helay xalay, lagana sii daayay xabsiga uu ku xirnaa. Wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog ayaa xalay laga sii daayay xabsiga xarunta dambi baarista ee CID da kadib markii uu maalmo ku xirnaa. Wariyaha oo la filayay in la sii daayo maalintii Jimcaha ahayd ayaa saacado dib uga dhacay kadib markii go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay in xorriyadiisii dib loogu celiyo markuu dhammaado imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka. Wariye Cali Aadan Muumin ayaa xabsiga loo taxaabay markii looga yeeray xarunta CID da, waxaana dacwad ku soo oogay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, taliska booliska iyo barotokoolka madaxweynaha, inkastoo maxkamadda ay meesha ka saartay dacwadihii loo soo oogay. Shalay ayay ahayd markii saxafiyiin, madaxda warbaahinta iyo ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ ay caawasho ka muujiyeen sii xirnaanshaha guryaha, iyagoo ku dooday in la hareer maray go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ee ahaa in la sii daayo wariyaha markuu dhammaaday imtixaanka dowladda, balse saacado dib looga dhigay. Maamulka Puntland ayaa heshiis lagu dhisay dekad la saxiixday shirkad Shiiniis ah. Maamul goboleedka Puntland ayaa heshiis lagu dhisay dekad cusub oo laga hirgelinayo degmada Eyl la saxiixday shirkad China ah, taa oo lagu magacaabo Civil Engineering Construction Corporation. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Faarax Cawaash, iyo madaxa shirkadaasi ayaa kala saxiixday dhismo dekad kalluumeysi oo casri ah oo shirkadaasi ka hirgelinaysa degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Saxiixa heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing.
Shirkadaasi laga leeyahay dalka Shiinaha oo hirgelinaysa dhismaha dekada cusub ee Eyl ayaa waxay xarunteeda weyn ku taallaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, waxayna horey u dhistay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddana waxay Puntland ka wadaa mashaariic horumarineed oo ay ugu horeeyaan garoonka diyaaradaha Gaalkacyo iyo wadada Eyl Dangorayo ee gobolka Nugaal. Markaana Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulkooda oo u goostay maamulka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan saraakiishaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu ku hanjabay in maxkamadeyn doonaan saraakiisha iyo ciidamadii ka goostay Somaliland ee ku biiray maamulka Puntland, isagoona ku eedeeyey inay yihiin qarandumis. Ciidamadu waxay ka mid ahaayeen ciidamada Somaliland, waxaana halkan fariin uga dirayaa ciidamada ka goostay Somaliland ee ka baxay ay noqdeen niman kasoo horjeestay dowladoodii, dowladumisna ay noqdeen, laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeya, kiiskoodana ka bilaaban doono una gudbi doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bariga, ayuu yidhi wasiir Cabdiqani Caateeye. Wuxuuna intaas ku sii daray intuu biri halkan galo ayuu haddana maalinta kale halkan imaanayaa. Maalintuu yimaado ayaa wixii xukun ah ee halkaa ka soo baxa, noocoo doona ha ahaadee, ayaa lagu xukumi doonaa laguna dhaqmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiirka wuxuu ugu dambeyntii sheegay inaysan jirin wax amar ah oo lagu faray saraakiisha goosatay inay weerar ku qaadaan degmada Badhan, isagoona ku tilmaamay in Baran ay ka mid tahay deegaanada hoostaga maamulkooda. Halkan nagala socotaan waa Xogta TV, warkii subaxna waad la socotaan daawadayaal. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa shaaca ka qaaday arrin ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay muranka ka dhex alowsan dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Yuusuf Garaad ayaa wuxuu sheegay in murankaasi ay ka mid yihiin qodob aan ku qornayn ajendayaasha wadahadalkooda iyo go'aamada hawada la isku marinayo. Garaad ayaa sidoo kale wuxuu dhaliilay qoraalada kasoo baxaya maamulada ee ku qoran afka qalaad, isagoona xusay inuu jiro tuhun iyo damac ku shubasho doorasho. Muranka federaalka iyo dowlad goboleedyada waa mid qodob aan ku qornayn ajendayaasha wadahadalkooda iyo mowqifyada hawada la isu marinayo ee qaarkood ku qoran yahay afka ajanabiga ah la isku dacweynayo, ayuu yiri Yuusuf Garaad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wuxuu intaasi ku daray waa tuhunka uu midba midka kale ka qabo inuu damacsan yahay inuu gacan maroojin iyo ku shubasho uu ku soo saaro xildhibaanada baarlamaanka 2020 iyo wixii xiga. Markaana warkii dibadda daawadaya. Ruushka ayaa sheegay inaysan Iiraan ku lug lahayn weerar ka dhacay xeebaha Imaaraadka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inaysan aaminsaneyn sheegashada la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka John Bolton oo ahayd in Iiraan ay ka dambeyso weerar bilowgii bisha lagu qaaday markab shidaalo Sacuudigu leeyahay. Maalintii Arbacadaheed shir jaraa'id uu ku qabtay Bolton ku sheegay in weerarka 12-ka bishan lagu qaaday markabka Fujeeriya oo ka dhacay xeebaha Imaaraadka loo adeegsaday miinooyin lagu farsameeyey Iiraan. Bolton ayaana soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in Iiraan weerarka ay ka dambeysay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka oo ka hadlay arrinta ayaa sheegay inuusan filin in Iiraan ka dambeyso falkan, wuxuuna sheegay inaan la rumaysan karin sheegashada Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii subax ee Xogta TV. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho qaybaha kale ee warbixinadan, qaybaha kale ee.